Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtiin, kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee Dunida Muslimka. Barnaamijkeenna ayaa ah, daawadayaal, mid aan kusoo ururno warbixino kala duwan, kuwaasoon kaga hadlano dunida Islaamka halka ay marayaan dhacdooyinka ka socda. Xubinta barnaamijkeena koowaad maanta ayaa ah mid aan kusoo qaadanayno dalka Turkiga oo in badan aan arkaynay muran ka dhexeeya dalka Greega, murankaas oo maraya hadda heer in uu halkaas dagaal ka bilaabmo. Sababaha ugu wacan iyo waxyaabaha keenay ayaan barnaamijkeena, xubinta barnaamijkeena noqon doonaa midaan ku falaqayn doono.
Dalka Turkiga ayaa wuxuu kaga yaalaa maamka dunida goob aad u muhiima oo istaraatiijiya, isaga oo ku kala yaala laba qaaradood oo kala ah Yurub iyo Eshiya. Turkiga ayaa ah midka ugu dhul ballaadhan uguna dad badan mandiqadan. Dhinaca waqooyiga ayaa waxaa ka xiga Badda Madow, waqooyi barina dalka Georgiya iyo Armeniya, barigana waxaa ka dhaca Iiraan iyo Azerbaijan, koonfur barina waxaa ka xiga Suuriya iyo Ciraaq, dhinaca galbeed iyo koonfur galbeedna waxaa ka xiga Badda Cad, Mediteraneanka iyo badda Aija, waqooyi galbeedna waxaa ka dhaca dalka Bulgariya. Magaaladan magaceedu caalamka oo dhan uga yaqaano Istanbul ayaa marka laga reebo Griiga in badan oo ka mid ah bulshadeeda ugu yeedhaan magaca Qostantiniya. Labadan waddan ayaa waxaa soo kala dhex maray taariikh ahaan afar dagaal oo waaweyn. Waxa ay isku haystaan jasiiradda Qubrus. Waxaa hadda ka dhex taagan muran badeed oo ku saabsan shidaal baadhista ay labada dhinac bilaabeen. Waxaa kaloo ka dhexe hore uga dhexeeyey dagaallo soo jireena oo qarniyaal qarniyaal soo socday oo labada dhinac ku kala beeray nacayb iyo colaad aan dhammaan. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxay tahay sirta colaadan iyo isnacaybkan fara badan ku laaban? Colaadda labada waddan ka dhaxaysa ayaa waxay soo bilaabantay kumaan kun oo sano ka hor, halkaas oo lagu tilmaamo sababaha ugu wacan in ay dagaalkani ka dhex shidmo labadan waddan dhaxalkii ay uga tagtay boqortooyadii Talyaanigu ee dhulka ka talin jirtay boqolaalka qarni, halkaas oo ay Turkigu ku qaadeen dagaal dhulkii ay boqortooyada Talyaanigu ka talin jirtay oo Griigu ka mid yahay. Labadan dhinac ayaa waxaa halkaa ku dhex maray dagaallo dhowra oo ku soo afjarmay xilligaas markay dhacday boqortooyadii Talyaanigu sanadku markuu ahaa 1453-kii, halkaas oo caasimadii Qustandiniya amaba Istanbul ee Talyaanigu ka yeeshay in ay boqortooyadiisa u tahay caasimad gacanta ay ku dhigeen Turkigu, isagoo uu hogaaminayay mujaahidkii weynaa ee Suldaan Maxamed. Sanadku markuu ahaa 1500 dhulka badankiisii waxaa qabsaday nimankii la odhan jiray Cusmaaniyiinta, waa Turkiga eh, kuwaas oo ka bilaabay in ay ka dhisaan boqortooyadii Talyaaniga mid ka ballaadhan, iyaga oo halkaas qaybo waaweyn oo ka mida dhulka Griiga ay hoos yimaadeen maamulkii Turkiga. Arrinkan ayaa Griigu waxay bilaabeen in ay kaga hortagaan itaal iyo taag, inay kaga hortagaan awood kasta oo ay iskaga caabin karaan weerarkan Turkigu ku soo qaaday, iyaga oo sugayay dhalashada dowlad cusub oo ay leeyihiin. Arrintaasina ay ka qaadatay ilaa iyo intii laga soo gaadhayay sanadku markuu ahaa 1768-kii. Waxaanay Griigu bilaabeen si ay riyadoodan uga dhabeeyaan in ay taageeraan dhinacyada ay ishayaan Turkiga, sida Ruushka iyo Talyaaniga. Turkiga iyo Griigu waa laba dal iyo waddan oo jaar ah, xidhiidhka keliya ee ka dhexeeyaana ama kulmiyaa uu yahay dagaal. Xilligaas ayaa waxaa Griiga ka bilaabmay kacdoonno dhowra oo kala duwan, oo kii ugu caansanaa ee halkaas ka dhacaa uu ahaa kacdoonkii loogu magac daray Dionysios. Sannadku markuu ahaa 1815-kii waxay ciidamadii Turkigu galeen jasiiradda lagu magacaabo Mani ee ka tirsan Griiga. Tallaabadan ayaa ku qasabtay Griiga in ay isku keenkeenaan ama soo ururiyaan ciidamo iska caabineed oo dalkooda xoreeya. Sanadku markuu ahaa 1832-kii ayaa halkaa waxaa ka bilaabmay dagaal cusub oo hor leh oo indhaha caalamka ay ugu muuqdeen inuu ku soo kordheen dunida dhalashada laba dal oo jaara, xidhiidhka keliya ka dhexeeyaana uu yahay dagaal. Laga soo bilaabo xilligii ay Turkigu qabsadeen deegaamo dhowra oo dhaca bariga Yurub, ayaa Gariigu waxa uu bilaabay in ay bulshada laga tirada badan yahay ee halkaas ku noolayd ku dhiirigeliyaan in ay kacdoon bilaabaan ay ku diidan yihiin maamulka Turkiga ee ka taliya dhulkooda. Intii u dhaxaysay sanadku markuu ahaa 1854-kii ilaa 1896-kii, waxaa ka bilaabmay dhowr degmo oo ka mida dhulkii ay haysteen Turkigu kacdoonno isdaba jooga, isaga oo dalka Gariigu ka dambeeyey abaabulka iyo horinta dabkan. Waxaa halkaa ka bilaabmay in uu dhex maro Turkiga iyo Gariiga dagaalkii ugu horreeyey ee foolka foolka ahaa uguna weynaa ee labada dhinac ay fooda isku dareen, isaga oo dagaalkan ka qarxay halkaas ku xidhiidhsan yahay amaba dabada ku hayo dhacdooyinkii kacdoon ee kolba isu soo tarayey. Kama dambaystiina waxa uu ku dhammaaday guuldarro u soo hooyatay Gariiga. Intaa kadib waxaa hogaaminta taladii dalka Turkiga qabsaday xisbi lagu magacaabo Xisbiga Midnimada iyo Horumarka, isagoo aad xagjir ugu ah mabda'a qowmiyadda Turkiga. Arrintan ayaa ugu dambayntii waxa ay ku dhalisay bulshada laga tirada badan yahay ee ka tirsan ee Kiristanka ah, islamarkaana ku nool dhulka Turkiga, cabsi fara badan. Isbeddelka ku yimid siyaasadda hogaaminta dalka Turkiga iyo baqaha ay ka qabaan shucuubtan yar ee ku nool ardaayada Cusmaaniyiinta ayaa sabab waxa ay u noqdeen inuu halkaa ka qarxo dagaalkii weynaa ee lagu jabiyey Turkiga. Sanadku markuu ahaa intii u dhaxaysay 1912-kii 1913-kii ayaa halkaas iyada oo laysu soo bahaystay Turkiga sidii lasaga caabin lahaa dhul badan oo uu haystay dib loogala soo noqday. Turkiga ayaa intaa kadib waxaa bilaabmay dagaalkii koowaad ee adduunka, halkaas oo Griigu uu arkay in ay uga bannaan tahay fursad dagaal argosiya inuu ku qaado Turkiga, isaga oo garabsanaya isxulufaysna la yeeshay qolyaha isbidaya in ay yihiin awoodo aan la loodin karin, kuwaas oo kale ah Faransiiska iyo Ingiriiska, ayaga oo sannadkii markuu ahaa 1917-kii ay Gariigu weerar ku qaadeen Turkiga, kadib markay u soo jeediyeen labadan quwadood ee waaweyni talo ahaan in ay taagan tahay amaba la gaadhay xilligii Gariigu ka soo ceshan lahaa Turkiga magaalada Istanbul. Dagaalkii ayaa dhab ahaan u bilaabmay ayaga oo ka qabsaday Turkiga magaalo lagu magacaabo Azmiir. Sanadku markuu ahaa 1920 Turkiga uu ku qasbanaaday inuu saxeexo heshiiskii loogu magacdaray Sayfar, heshiiskan oo dhigaya in Griiga la siiyo dhul isku soo wareegiisu gaadhayo 17 kilomitir, sidoo kale loogu daro deeq ahaan magaalada Taraaqiya. Heshiiskan ayaa nasiib darro isaga oo aan weli la hirgelin ayaa gaashaanka waxaa ku jiiday golaha baarlamaanka ee Turkiga, isaga oo iska diiday in la meel mariyo. Muddo yar kadib oo kooban ayaa qodobadii heshiiska u laalan waxaa ka bilaabmay dalka Turkiga dagaalkii xornimadoonka ee Turkigu, dagaalkii xornimadoonka oo uu hogaaminayey halyeygii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Mustafa Kamaal Ataturk. Sanadku markuu ahaa 1922-kii ayaa waxaa u suurto gashay halyeygan inuu dib u soo ceshado dhulkii ay xadeen Gariigu. Dhacdadan oo soo afjartay dagaaladii foolka foolka ahaa ee labada dhinac iskaga hor iman jireen, kadib markii ay heshiis nabadeed oo loogu magacdaray Lausanne ay ku kala saxeexdeen Gariiga iyo Turkigu halkaas. Sanadku markuu ahaa 1930-kii waxaa u bilaabmay labadan dal weji cusub oo xidhiidh iyo iskaashi, ayaga oo halkaa ku kala saxeexday heshiis kor loogu qaadayo xidhiidhka labada waddan ka dhexeeya. Sidoo kale Turkigu waxa uu ka ogolaysiiyey Gariiga in ay joojiyaan raadinta xuquuqda dhuleed ee ay sheegayaan in ay ku leeyihiin Turkiga, kana tanaasulaan. Koboca xidhiidh ayaa halkaa kor uga sii socday, isaga oo ka gaadhay heer aan la suuraysan karin inuu dagaal dib u dhex maro labadan dal. Waxaa ugu horrayn booqasho ku yimid Istanbul madaxweynihii dalka Gariiga xilligaas, Venizelos. Waxaa u bilaabmay labada waddan iskaashaanburaysi. Sanadku markuu ahaa 1941-kii ayaa gaajadii ka dilaacday Gariiga ee Jarmalku kadib markuu Jarmalku soo weeraray Turkigu waxay gaadhsiiyeen gargaar ka kooban raashin iyo dawooyin, ayaga oo weliba ku soo dhoweeyey bulshadii Gariiga ee ka soo qaxday waddankooda dhulka Turkiga. Sanadku markuu ahaa 1950-kii waxay wada samaysteen ciidan wadaaga xilligii dagaalkii Kuuriya uu socday, kadibna waxay ku wada beereen labadooduba gaashaanbuurta NATO, xilfiga gaashaanbuurta NATO. Jasiiradda Qubrus oo ka mid ahayd dhulkii ay ku muransanaayeen labada dhinac sheegashadeeda ayaa xilligii uu bilaabmay dabeesha caafimaad in ay dhex marto labada dhinac heshiis ku kala saxeexdeen madax bannaanida jasiiradda Qubrus sanadku markuu ahaa 1960-kii. Markii la soo gaadhay 1974-kii ayaa waxaa laga fuliyey Jamhuuriyadda Qubrus inqilaab ay soo qorsheeyeen saraakiisha ciidamada, iyaga oo taageero ka helay xukuumadda Gariiga. Dhacdadan ayaa halkaa waxay ku soo afjartay xidhiidhkii ka dhexeeyey labada dal ee Turkiga iyo Gariiga. Jasiiradda Qubrus ayaa saddex meelood dalool bulshada degani ay asal ahaan ka soo jeedaan dalka Turkiga, iyagoo kadib inqilaabkii xukuumadda Anqara u dirtay ciidamo halkaas oo ay gacanta ku dhigtay qaybta dhacda waqooyiga Qubrus, islamarkaana ay halkaa ka shaacisay in waqooyiga Qubrus ay tahay dowlad iskeed u taagan. Halkaas ayaa waxaa mar labaad dib uga soo cusboonaaday murankii ka dhex taagnaa Anqara iyo Atina kadib faragelinta uu Turkigu kula kacay jasiiraddan ayaa Gariiguna dhinaciisa wuxuu ka bilaabay inuu qaado tallaabooyin daandaansi oo uu kaga jawaab celinayo weerarkan ay ku soo qaadeen xukuumadda Turkigu jasiiradda Qubrus, isaga oo xuduudda badeed ee halkaas had iyo jeeraale ka abuuri jiray xaalad daandaasi u eg. Haddaba kolkuu bilaabmay gugii Carbeed sharaaradii kacdoon kolkuu bilaabmay gugii Carbeed ayaa sharaaradii kacdoon ku fiday dalka Suuriya sanadku markuu ahaa 2011-kii ayaa dalka Turkigu wuxuu noqday helinkii iyo albaabkii keliya ahaa ee ay uga sii gudbayeen qaxoontiga Suuriya qaaradda Yurub, halkaas oo Gariigu ka bilaabay inuu Anqara u soo jeediyo eedaymo ku saabsan qaxoontiga soo jabay u fududaynta in ay uga soo gudbaan qaaradda Yurub dhinaca xiga Gariiga. Dalka Turkiga ayaa isaguna dhankiisa eedaymahaas loo soo jeediyey jawaab celin uga dhigay Gariiga in uu ugu hanjabo oodda inuu kaga soo qaadi doono kumaan kun oo Suuriyiina oo ku sugan xuduudda u dhaxaysa Suuriya iyo Turkiga, ayaga iyo qaaradda Yurub Suuriya. Halkaas ayaa waxaa ka muuqda inuu dib u soo rogaal celiyey dagaaladii duugoobay, isaga oo war hubaala ku noqday inuu dhab ahaan u bilaabmo kadib markii xukuumadda Turkigu ka bilowday howlo shidaal raadin ah xeebaha dhaca Jamhuuriyadda Qubrus. Tallaabadan Turkigu qaaday ayaa kadib waxay timid markii qarka ay ka taliyaan Gareegu jasiiradda Qubrus ay ka bilaabeen badda dhacda xuduudaha jasiiradda shidaal raadin, ayaga oo shirkad Talyaaniya qandaraas ku siiyey ay kaga baadhayso shidaal xuduudaha badeed. Xukuumadda Anqara ayaa iyadoo u aragta in Atina ay dhacayso xuquuqdii ay lahaayeen muwaadiniinta asalkoodu ka soo jeedo dalka Turkiga ee ka degan dhinaca waqooyi jasiiraddan Qubrus. Sidaa awgeed waa arrinta keentay in xukuumadda Turkigu kaga jawaabto falkan xadgudub ee Gariigu kula wareegay xuquuqdii ay lahaayeen muwaadiniinta, iyadoo amar ku soo rogtay shirkaddii Talyaaniga ahayd ee halkaas ka waday howlaha ku saabsan shidaal raadinta, islamarkaana iyadu dhinaceeda ka bilowday in ay uga raadiso xeebaha xiga bulshadeeda degan dhinaca waqooyi ee jasiiradda Qubrus lagu muransan yahay shidaal. Ugu dambayntii waa arrinta keensatay xaaladdu cirka isku shareerto, in xaaladda colaadeed ee ka dhaxaysa Anqara iyo Atina cirka ay isku shareerto, ayaga oo bilaabay labada dhinac inay isu hub urursadaan, Hanjabaaduna warbaahinta isu mariyaan, cirkana ay isku shareerto muranka xuduudeed ee soo taagnaa qarniyo una dhexeeya Turkiga iyo Gariiga. Waxaa kaloo halkaas ku jabay qodob heshiis oo hore ay u kala saxeexdeen labada dhinac, dalka Masarna uu halkaa ku ahaa ka saddexaad ee heshiiskan la qaatay, la kala saxeexday. Heshiiskan ayaa wuxuu ahaa mid dhigaya in si siman loo qaybsado khayraadka ku duwan dhulka ee ceelasha shidaal. Xukuumadda Anqara ayaa bilowday ficiltan ay kaga jawaab celinayso heshiiskan ay Athena jabisay, halkaas oo heshiis la mida kii hore kula saxeexatay xukuumadda Liibiya ee caalamka laga ictiraafsan yahay. Intaa oo keliya kumay eekaan arrintii, waxay Anqara u sii dirtay ciidamo dalka Liibiya si ay jidgooyo ugu noqdaan heshiiska ka dhexeeya Gariiga iyo Masar. Dalka Gariiga ayaa jawaab celin isaguna ka bilaabay dhinaciisa, isaga oo tallaabooyin qaaday ay ka mid tahay in ay ka soo eriyaan safiirkii Liibiya u fadhiyey. Gariiga waxay bilowday oo kale isxulufaysi ay la samaysatay dalka Masar iyo dowlado kale oo dhowra si taageero loo siiyo maleeshiyaadka uu hogaaminayo Jenaraal Xaftar. Arrintan ayaa noqotay ta keensatay in dagaalkii ka dhexeeyey Turkiga iyo Gariigo ay u soo raraan golihii xaydaanka dagaal ee ugu xeernaa waddanka, ee ugu xeernaa xuduudkooda dalka Liibiya. Sida halkaa ka muuqata, dagaalkan iyo colaadani ma aha mid u eeg in ay istaagi doonto, innaga oo arkayna xaaladda sii cakirmasa ee colaadeed iyo dagaalkii Liibiya ka socday oo sii huraya. Xuduudihii ay isku hayeen Turkiga iyo Gariigu waxaa ka jirta xaalad deganaansho la'aana oo caalamku ka warwarsan yahay in ay isu rogto gacanka hadal.
Xubinta labaad ee barnaamijkeena ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa dalka Suudaan. Dalka Suudaan oo in badan shaashadaha tifiyada aan kala soconay mudaharaadyo iyo kacdoono ka socda. Bal waxyaabaha ugu wacan mudaaharaadyadan iyo kacdoonkan kadib markii Bashiir la riday ayaa waxaan ku eegi doonaa xubinta barnaamijkeenan maanta.
Dalka Suudaan ayaa waxa uu dhacaa qaaradda Afrika, qaybta waqooyi ee caasimadda dalkaasi waxaa la yidhaahdaa Khartuum, iyadoo ah goob taariikhi ah oo deegaan ahaan ay ku ahaayeen bulsho ku noolayd magaaladaasi 5000 Ciise hortii, halkaasi oo lagu tilmaamo in taariikhda Suudaan iyo Tamasar ee Faraaciinta ay isku dhowaayeen. Suudaan ayaa lagu tilmaamaa in ay tahay dowladda ugu weyn qaaradda Afrika kadib marka laga yimaado dowladaha Aljeeriya iyo Kongo, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Wadamada Carbeed marka laga eego dhinaca bedka dhulka, waxa ay tahay wadanka saddexaad. Wadamada xuduud wadaagta ay leeyihiin waxaa ka mid ah dhinaca bariga waxaa ka xiga Etoobiya, Eritrea, waqooyigana waxaa dhaca Liibiya iyo Masar, galbeedkana waxaa ka xiga Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Jaad, koonfurtana waxaa ka xiga Koonfurta Suudaan. Xaaladda dhaqaale ee soo xumaatay ee dalka Suudaan ayaa loo aaneeyaa inay tahay sababta koowaad ee keensatay in madaxweyne Cumar al-Bashiir xilkii uu hayay dalka uu ku waayo, taasi oo ay ugu horreysay kacdoonkii halkaasi ka bilaabmay, arrin la xidhiidha nolol xumida waddanka ka bilaabantay ee marba marka kasii dambaysa sii kordhaysay, arrintaasi oo ay sabab u noqotay in ay Suudaaniyiintu ay u soo baxaan waddooyinka iyo laamiyada magaalooyinka, iyagoo ka cabanaya xaaladda la soo gudboonaatay, cuntada u aasaasiga ah ee quutal daruuriga ah, shidaalka iyo kaydkii lacagta adag oo dalka ka dhammaaday ay sabab u noqdeen banaanbaxyadani ballaadhan ee dalka ka socday. Markii laga soo wareegay 6 bilood ee xilka Albashiir uu iska casilay ayaa qormadeenani waxa aynu ku eegi doonaa sida ay xaaladdu isku beddeshay kadib madaxweyne Albashiir. Dhibaatada quutal daruuriga ee la soo gudboonaatay shacabka Suudaan ayaa waxaa lagu tilmaami karaa inay ahayd arrintii dhalisay kacdoonka, iyadoo muujinaysa xaalad dhaqaale xumo ee dalkaasi ka jirta Suudaan. Shacabka Suudaan ayaa taariikhda markii ugu horreysay sanadkii 2018-kii bishii Desembar 19-keedii ayaa maamulkii Albashiir ay ku rideen halkaasi, iyaga oo sababta koowaad ee keensatay qaraxan ay bulshadu bannaanka ugu soo baxday in dalka laga waayey roodhidii la quudanayay ee aasaasiga u ahayd bulshada.
Arrintani oo sii kordhaysa ayaa waxa ay ku fiday markuu maamulkii halkaasi ka jiray codsiyadii shacabka markii uu waxba ka qaban kari waayey, waxaanay mudaharaadyadii halkaasi ka socday isku rogeen kuwo xilka lagaga dalbanayo in ay iscasilaan mas-uuliyiintii waddanka. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid aasaasi u ah in dhaqaaluhu saameyn weyn ku leeyihiin kacdoonkani ka socda dalka ee ugu dambayntiina ku dhammaaday ridistii madaxweyne Albashiir. Shacabka dalka Suudaan ayaa kadib markii ay rideen xukuumaddii halkaasi ka talinaysay ayaa waxa ay filanayeen inay arkaan isbeddel hor leh oo u bilaabma dalka Suudaan, laakiin sida ay isku beddeshay xaaladdu kadib Bashiir waxa ay noqotay u qaadan waa, iyada oo dhibaatadii ay ka cabanayeen ee quutal daruurigu ay kasii xumaatay intii hore. Dhibaatadan dhaqaale ee dalkaasi ka jirta ayaa lagu tilmaamaa inay ugu wacan tahay dalka oo kaydkii lacagta adag hoosudhac ku yimiday, halkaasi oo ay ku caddaatay sababta keentay dhibaatadan nolol xumeed inay tahay lacagtii adkayd ee lagu iibsan jiray midhaha laga farsameeyo midhaha oo u baahatay lacag adag. Dalka Suudaan ayaa ah mid ka soo geli jirtay lacagta adag shidaalka ay dibadda u dhoofiyaan. Kadib markii ay kala go-een Suudaanta Koonfureed sanadku markuu ahaa 2011-kii, ayaa dalka Suudaan 80% ku tiirsanaa dhaqaalihiisu shidaalka iyo lacagta adag ee kasoo gelaysa dhoofinta shidaalka. Kala goyitaankii kadib, Suudaan waxa ay halkaasi ku weyday dhaqaalihii badnaa ee kasoo geli jiray dhinacaasi shidaalka, sida dhoofinta iyo adeegsiga kicinta warshadaha gudaha dalka Suudaan, isaga oo isku dayey xalinta arrinta la xidhiidha kaydka lacagta adag, isaga oo joojiyey daqiiqdii uu ku soo iibsanayey lacagta adag, islamarkaasina dalku aanu ku filnayn wax soo saarkiisu. Si uu u kabo baahida loo qabay soo iibsiga daqiiqda, waxa ay dalka Suudaan sanadku markuu ahaa 2017-kii ay joojiyeen soo waaridista daqiiqda laga sameeyo roodhida, halkaasi oo shacabka Suudaan ay u baahan yihiin in ay ku soo iibsadaan daqiiqda lacag dhan 2 milyan oo dollar sanad walba. Wasiirka maaliyadda ee dalka Suudaan ayaa ka hadlay xaaladda uu dalkiisu ku sugan yahay, isaga oo sheegay inaanay wax gargaar ah ka helin marka laga reebo dalka Sacuudiga iyo Imaaraadka ballanno ay u qaadeen, halka uu sheegay in ay heleen gargaaro aan badnayn oo ay ka heleen caalamka, kana koobnaa shidaal, midhaha heedda iyo qalabka beeraha loo adeegsado. Waddanka Suudaan ayaa ilaa maanta waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin kala soo gudboonaaday dhinaca cuntada, shidaalka, midhaha laga farsameeyo roodhida, lacagta adag ee dalka ku yar. Inkasta oo loo yagleelay xukuumad cusub oo kumeel gaadh ah oo uu madax ka yahay Mudane Cabdalle Xamduuk, haddana dhibaatooyinka dalka ka jiray sidii wax iskamay bedelin, sidiina way u taagan yihiin. Dalka Suudaan ayaa muddo gaadhaysa 30 sannadood kusoo jiray xaaladan fadhiidka ah oo ay weheliso dagaallo sokeeye, cunuqabatooyin dhaqaale ee dibadda lagaga soo rogay. Shaki waxaanu ka jirin in xaaladda dalka Suudaan aanay iska bedeli doonin sidaasi, maadaama ilaa maanta lagu tiriyo inay ka mid tahay dalalka taageera argagixisada. Shacabka Suudaan ayaa lagu tilmaamaa in uu waxa keliya ee ugu muhiimsan ee uu ka dhaxlay kacdoonkii in ay ahayd mid ku koobnaa ridistii madaxweyne Albashiir, xaaladiina ilaa maanta aanay waxba iska bedelin. Dib waxaa dalka uga bilaabmay mudaharaadyadii ay shacabka Suudaan ku dalbanayeen in xaaladooda dhaqaale iyo nololeed. Dib waxaa dalka uga bilaabmay mudaharaadyadii ay shacabka Suudaan ku dalbanayeen in xaaladooda dhaqaale iyo nololeed ee xukuumaddu wax ka qabato si deg deg ah, arrintaasi oo xalinteedu aad u adag tahay oo aanay suurtagal ahayn inay xukuumaddu deg deg wax uga qabato.
Daawadayaal, barnaamijkeenii maanta intaas ayuu nugu egiyay. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijyadeena kale ee soo socda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.